Hay-adda samafalka Jarmalka ee Green Helmets oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey baa howlo cunno qaybina ka waday qaar ka tirsan kaamamka ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa maanta gaadhsiiyey deegaanka Yurowe oo dhanka bari kaga toosan magaalada Burco deeq raashin oo isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo shaah madow in ka badan 1200 oo qoys oo danyara oo ku dhaqan deegaanka Yurowe. Waxaana qaybinta deeqdani maanta si weyn uga qayb qaadanayay mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Green Helmets, ururka horumarinta Yurowe ee Sarmaan, wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo ciidamada booliska. Waxaana deeqdani oo maanta si habsamiila looga qaybiyey deegaankaasi ka faa'iidaystay in ka badan 1200 oo qoys oo danyara. Waxaana markii deeqdani halkaasi lagu guddoonsiiyey dadkani ka hadlay Master Nadiim Golotig oo ah xidhiidhyaha barnaamijyada ee hay-adda Green Helmets. Waxaanuu sheegay in deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka Yurowe ay qayb ka tahay barnaamijyo cunno qaybin ah oo ay dhowrkii maalmooda u dambeeyeyba ay ka wadeen magaalada Burco iyo nawaaxigeeda. Waxaanu xusay in caawimadani ay tahay mid ay ka soo ururiyeen shacabka dalka Jarmalka oo ugu deeqay shacabka Somaliland.
It's more than 8,000 people that stay here in Yeremi. They has nothing, and we try to help them. So that's I spend a lot of money for this, and I hope we can do some things for the people in Somaliland.
Axmed Cumar Maxamed oo isaguna ah sarkaalka u qaabilsan dalladda Sahan arrimaha qaxoontiga ayaa sheegay in ururkooda Sahan iyo hay-adda Green Helmets oo iskaashanaya ay wadaan barnaamijyo lagu caawinayo dadka danyarta ee ku dhaqan gobolada Togdheer, Awdal, Saaxil iyo Maroodijeex, isagoo si gaaran u xusay inay caawimo gaara u fidiyeen dad tira ahaan kor u dhaafaya 180 qof oo la ildaran xanuunka HIV AIDSka, kuwaasi oo ku kala dhaqan gobolada Saaxil, Togdheer, Awdal iyo Maroodijeex. Isuduwaha wasaaradda dibudejinta Somaliland ee gobolka Togdheer, Cismaan Cabdi Xayd, ayaa isaguna dhankiisa uga mahad celiyey hay-adda Green Helmets deeqdani ay soo gaadhsiisay gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay in hore ay hay-addani barnaamijkani uga soo fulisay qaar ka tirsan kaamamka magaalada Burco ay ka mid yihiin Koosaar iyo Cali Xuseen. Waxaanuu isuduwahan intaasi ku daray in kaamamkani ay yihiin kuwa ay ku dhaqan yihiin dad barakacyaal ah oo u baahan in la kaalmeeyo. Geesta kale, waxaa iyaduna goobtani ka hadashay guddoomiyaha ururka horumarinta deegaanka Yurowe ee Sarmaan, Xaliimo Bulaale Faarax, waxaanay sheegtay inay mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayso hay-adda Green Helmets. Waxaana intaasi raacisay in ururkooda Sarmaan uu u taagan yahay horumarinta iyo wax uqabashada dadka baahan ee deegaanka Yurowe, iyadoo sidoo kalena u mahadnaqday cid kasta oo wada shaqayn buuxda ka dhexayso.
Sakhirkase Ilaahay baa leh. Talabaad, waxaan intaa u raacinayaa raashinkan wanaagsan aynu soo gaadhsiisay hay-addani ayaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Wax loo mahadnaqo Ilaahay baa ugu horreeya. Talabaad, waxaan leeyahay dadkaygana waxaan ku ammaanayaa sida quruxda badan leh ay u hirgashadeen maanta in loo qaybiyo raashinka. Sidaa ayaa si ka wanaagsan oo aad ka sii kordhisataan ayaan idinka rajaynayaa. Guddi xaafadeedkayaga oo iyaguna aad u mahadsan oo hawshii nagala qayb qaatay ayaan iyagana maanta labaad.
Xidhiidhyaha ururkani Sarmaan iyo hay-adaha, Yuusuf Diiriye Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Hodan Cali Nuux, ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey deeqdani ay hay-adda Green Helmets maanta soo gaadhsiisay deegaanka Yurowe, iyagoo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Togdheer, Cismaan Cabdi Xayd, iyo maamulka gobolka Togdheer taageerada ay mar walba la dul taagan yihiin deegaankooda. Ugu dambayntiina, ururka Sarmaan oo ah urur ka jira deegaanka Yurowe ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa inay deegaankani u soo jiidaan mashaariic lagu kaalmaynayo dadka danyarta ee ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasi oo haatani ku guulaystay inay ka midho dhaliyaan, iyagoo maantana hay-adda Green Helmets ay halkaasi ku caawisay in ka badan 1200 oo qoys oo danyara. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.